Erika Vikman oo matalaysa Finland ayaa u gudubtay tartanka heesaha ee Yurub ee lagu qabanaya magaalada Basel ee dalka Switzerland. Tartankan heesaha ee loo yaqaano Eurovision oo lagu kala bixi doono maalinta Sabtiga ayaa wuxuu muran aada uga dhaliyey bulshada reer Yurub. In ka badan 10,000 oo Finlandees ah iyo fanaaniin aada u badan ee Yurubiyanka ah ayaa waxay ku baaqeen in Israa'iil laga mamnuuco inay ka qayb gasho tartankan Eurovision. Codsigan ayaa waxaa diiday ururada isutagga warbaahinta ee Yurub, EBU, iyaga oo sheegay in Israa'iil buuxisay sharuudihii loogu talagalay, islamarkaana ay xaq u leedahay inay ka qayb gasho tartanka Eurovision. Dadka diidan in Israa'iil ka qayb gasho tartankan ayaa ku doodaya in 2 sano ka hor Ruushka laga mamnuucay inay ka qayb galaan tartankan, iyadoo lagu eedeeyay in Ruushku si wuxuushnimo ah u weeraray dalka Ukraine, halka Israa'iil ay xasuuq baaxad leh ka geysatay magaalada Gaza, taas oo lagu tilmaamay laba wajiilanimo. Wafdi ka kala socda labada wadan, waa Ruushka iyo Ukraine, ayaa haddeertan waxay ku shirsan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkan ayaa ah xal loogu raadinayo sidii loo samayn lahaa xabajoojin dhex marta labada wadan. Xabajoojintan ayaa waxaa mugdi gelinaya in labada madaxweyne, waa Putin iyo Zelenski, aysan shirka kasoo qaybgalayn. Sidaas darteedna khuburada waxay leeyihiin inuu shirkaanu laga yaabo inuu noqdo mid aan midho dhalin. Finnair ayaa maanta oo Jimcaha kansashay ugu yaraan 80 duulimaad, 80-kaas duulimaad oo saameyn ku yeeshay macaamiil gaaraya ilaa 6000 oo qof. Kansalaadan baaxadda weyn oo Finnair samaysay ayaa waxaa sabab u ah shaqo joojinta ay sameeyeen ururka shaqaalaha duulista iyo hawada, kuwaas oo ka howlgala Vantaa Airport. Xaa la sugaahe, barnaamijkeena Jimcada intaas ayuu noogu egyahay. Jimco wanaagsan.